Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon subaxnimadan Hiiraanweyn idiin haysa ayaa noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal cadowa. Dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir loogaga hadlayo shidaalka Afrika oo ka dhacaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaalada ka socda ama sidoo kale howlgallada ka socdo qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad subaxnimadan ku dhagaysan doontaan: tirada dadka cudurka Ebola ugu geeriyooday dalka Uganda oo korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 2da Oktoobar 2022, waa subaxnimo Axada. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doono. Qaar ka mid a qodobada warka ayaad soo dhagaysateen iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay ka qayb galay janeesada Allaha u naxariistee taliyihii qeybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa waxa uu ka hadlay khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona ka hadlay dhibaatada iyo sidoo kale ay ku hayaan Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in damuurxumo ay tahay in ganacsatada hantidooda sida baadda u siiya Al-Shabaab, taasi oo ah waxa ay ku maalgeliyaan dhagarta iyo sidoo kale gumaadka shacabka Soomaaliyeed ee brigamed ama sidoo kale birimageedada ah, ay dowladana aysan aqbali doonin arrinkaasi, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay maanta Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahayba, yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahannahay maanta. Waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay. Soomaaliya maanta yaa cadow ku ah? Dowladnimada yaa cadow ku ah? Dadkan jiritaankooda inay jiraan, ay ummad jirta ahaadaan, qaran ahaadaan, nation, yaa cadow ku ahoo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan? Yaa cadow ku ahoo diidan oo masaajidda Ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi laayihiin? Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaanku idhaahdaye muxuu ahaay qadaha Rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan, ku haraadan, ee walaalka kaloo Soomaaliga ah oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi uu rabo inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyo, yaa ka hortaagan? Cadow kale may ummaddaan leedahay? Qof hooyo iyo ilmaheed haraadan, waan sheegi doonaa magacyadooda, afar cunugoo isla dhalato dugsi qur-aan u socota nimanka dilay waay maalin dhaweeto, on the record, sawiradoodiyaa lahayaa, meydkoodiyaa lahayaa. Afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay orda maandhe maxaa dugsi qur-aanka aaday tiri, nimankii jidka ku dilay. Nimankan waa cadow dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta. Dadka shaki uga jiro Shabaab inay cadow yihiin iyo in kalo, walaalayaal, waa dhunsantihiin. Ilaahay ha idin soo hanuuniyaan leenahay. Ogow, Shabaabka wax qarxinayo waa cadow.
Waa cadow beesada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira, cadow waay. Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la diriraayaa tahay, meel dhexoo la istaaga kuma jirto. Shabaab qora qaado, kula dirir, maxaan ku idhahdaa, dhagax waxaad kula diriri karto, gurigaaga ha ka ijaaran, gaarigaaga ha ka ijaaran, meesha uu jooga ha tegin, ka leexo, afka dadka u sheeg, carabkaaga kula dagaal. Wadalika adcafu liimaantii ay daba socotaa taasi. Xumaan waay. Qof bini aadan ah, dad qofkii dila qof dunida oo dhan asoo dilay ayuu la mid yahay. Qofkii qof nooleeyana ummadda oo dhan asoo nooleeyay la mid tahay. Intiiaan ku haysanaa marka nimankaan, bal eeg, wax kale iska daa, dadkiina waa dilayaan. Qof ma dilayaana, tarab tarabay u dilayaan. Naftiina in la badbaadiyey diidan yihiin. Dilka ka sokow, xabad kuma diloohayaan, qarax kaliya kuma diloohayaan, baahiyay ku diloohayaan dadkii. Majaaca inay dadka ka dhex kacday ku diloohayaan. Laanna raashin la wado oo aan muraad kale loo wadin oo nin jeebkiisa inta ka bixi baaso uu ku bixiyo ka soo gado yiraha walaalaha dhibaataysan oo duruufaysan hala gaarsiiyo, jidka u taagan uu diidan yahay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay dhibaatada iyo sidoo kale dhibaatada ay kala kulmaan shacabka Al-Shabaab, waxaana uu qof kasta oo Soomaaliyeed ugu baaqay inay cadow ay ku yihiin, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay janaasadii shalay lagu tukanaya Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole oo jimcihian soo dhaafnay ku geeriyooday qarax. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa shir loogaga hadlayo shidaalka Afrika, kaasi oo ka dhacaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo xubno la socday oo aanbabaxaan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wasiirka iyo wafdiga la socda ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo maalinta berita oo Isniina ka furmi doona magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Shirkan ayaa waxaa isugu imaan doona wadamada Afrika ee kheyraadka leh iyo shirkadaha dalalka kale ee daneeya arrimaha la xiriira shidaalka, iyagoo iska weydaarsan doona tallaabooyinka iyo qaabka labada dhinac ay uga faa'iideysan karaan kheyraadka iyo shidaalka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa inta uu shirkaas socdo waxaa la filayaa inuu kulamo duceedyo la yeesho qaar ka mida madaxda ka qaybgalaysa shirka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha daneeya arrimaha la xiriira shidaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dadaalo ku aadan sidii dalka loogu soo saari lahaa shidaal, waxaana jiray shirkado caalami ah oo heshiisyo lala galay si dalka sahmin shidaal ugu sameeyaan.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ka hadlay howlgallada ka socdo qeybo ka mida gobolka Hiiraan, isagoo oo sheegay in deegaano badan Al-Shabaab laga saaray, sidoo kalena howlgalkan uu ahaan doono mid sii socon doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada ciidamadu ay isaga baxeen ay ahayd xeelad military, islamarkaana ciidamadu ay ka agdhow yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Isaga oo warbaahinta la hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Muqokori waa meelan hadda qabsanay oo furin dagaal ah. Waxaa jira taagtiga ay ciidanku isticmaalaan oo laga yaabo meel inay ka guuraan, meel kalena ay u guuraan laga yaabo. Taasi ma aha marka in ay tahay in dib loo soo noqday oo cadowgii Al-Shabaab ay qabsadeen meel ama nimanka argagixisadaah ay qabsadeen meel, ma aha. Ciidanka tayadii ugu fiicneed ayuu joogaa, niyaddii ugu fiicneed ayuu haayaa. Dad qaaliya ayaa ku dhintay meeshaasi oo uu kamid yahay nabadoonkii guud. Aad og tahay dagaalkii ugu dambeeya hadda dhacay oo gobolkan Hiiraan iyo geega Soomaalida si fiican looga yaqaano. Macnaheedu waxay tahay odayaashii dhaqanka ee ayagoo maaragtay isheeg wax dilo aan la aqoonin oo nimankaasi ay maaragtay si arxandarraya u laynayeen inay furunta hore maanta ku dhintaan.
Qiimo weyn ayuu noo sameeyey, taalowna noo yahay. Dhiiggiisa baxayna wuxuu noqonayaa dhiig ummadda Soomaaliyeed u daatay darteed. Waxaa jiri karta in bar si istraatiijiya looga wareego, bar kalena loo wareego cadowga si loo baacsado. Waa jirtaa barbagandada cadowga soo dhex marsanayo dad badan iyo maaragtay sheeg waxaan micno lahayn oo ka shaqaynaya. Laakiin waxaan ku cadaynayaa goobo oo maaragtay sidaa looga baxay ama laga sikaday ama dhinac laga degay waa jiraan, laakiin dib u bax weyn oo laga baxay oo cadowgii dib ugu soo laabtay ma jirto. Walaal, horta waxaa jirta aniga Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, siyaasi kasoo jeeda oo Soomaalida gobolkaas kasoo jeedana ah. Waxaan umalaynayaa 2000 iyo si rasmiga laygu arkay goobaha oo cadowga lagu dagaalamaya 2009-kii, markii aan Feerfeer kasoo bilaabay. Waxaan meeshaas keenay nafteydii iyo maalkaygii iyo waktigeygii, saddexdaas ayaan keenay. Ilaa haddana waa aan ku jiraa. Cabdifataax ninka yidhahdo Soomaalida waa taqaanaa, reer Hiiraanna waa yaqaanin, waa Cabdifataax, isma bedelin. Eedeymaha la sheegana wax aniga igu saabsan hadday yihiin, aniga weligay waa eed waa maqli jiray lay saaro. Qofkuna Soomaali qof waxaaya ayaa la eedeyaa, nin waxaaya ayaa la eedeyaa. Anigu waxaan hayaa waxay tahay naftayda iyo maalkayga iyo waktigayga inaan u huro maaragtay ummadda Soomaaliyeed si ay beri maalmaha kamida aan u arko ayagoo ku nool xor. Waxyaabaha barbagandada raqiisyada marka weligood bay soco jireen. Marka waxaa kaleeto jirta, sidaad xustay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan halganka ayuu dadka calaamadaha u yahay kamid yahay oo ugu qiimaha badan oo ku jira uu kamid yahay walaalkay Cali Jayte. Ii sheeg, waana isla joognaa, wax khilaaf oon arkay iyo wax dhibaataha ummadda Soomaalida ka dhex taaganna ma jiraan.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, qeybaha kala duwan ayaad naga dhagaysanaysaan. Wararka dibaddana qodobka ugu dowrka roon subaxnimadan ayaa noqonaya: Wasiirka wasaaradda caafimaadka Uganda ayaa sheegay in uu geeriyooday dhakhtar u dhashay dalka Tanzania waxna ka baranayay dalkaasi kadib markii uu haleelay xanuunka Ebola. Dhakhtarkaasi ayaa noqonaya shaqaalaha labaad ee caafimaadka ee u dhinta cudurkaasi oo dhowaan ka dilaacay dalka Uganda. Macalimiin jaamacad ahayd wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in cudurkan Ebola uu u fiday goobihii ama sidoo kale gobolkii afraad. Tirada rasmiga ayaa muujinaysa in kiisaskan la xaqiijiyay in ay yihiin 35 qof, halka 8 qofna ay dhinteen. Cudurka Ebola ee nuuca Sudan ayaana ama sidoo kale lahayn tallaal sida lagu sheegay. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, saaxiibayaal, subaxnimadan waa naga intaa. Maxamed Cismaan ayaa idiin waramayay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa soo saaray. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.